Siciid Cali Axmed Qurbaawi ayaa sheegay inuu u taagan yahay murashaxa madaxweyne ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Murashaxa ayaa u soo jeediyey bulshaweynta Soomaali meeluuna joogaan inay ku doortaan cod buuxa si uu dalka ugu hago dhabbada tooska. Wuxuu soo hadal qaaday mashaariic ay ka mid yihiin xeebta weyn ee Soomaaliya oo uu sheegay inay ayaan darro tahay in ay baddaasi ay ku ooman yihiin kumanaan ka tirsan shacabka Soomaali. Isagoo warbaahinta la hadlay ayuu yidhi:
Magacaygu waa Siciid Cali Axmed, ku magac dheer Qurbaawi. Waxa aan maanta cilaaminayaa inaan u taaganahay musharax madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Waxa ayaan darro ah waddankeenna oo qaniya oo Ilaahay uu ku mannaystay xoolo, beero, bad, wax kasta aynu ka gaajoonayno. Waa ayaan darro weyn weeye, ummadduna inagula yaaban tahay. Taasna waxaa inoogu wacan waa dad yar oo kooban baa inoogu wacan, dhibtaana ina gaadhsiiyey, halkaana ina dhigay. Waddankana xooggiisu waa dhallinyaro. Cidda rabta, cidda la rabo in ay waddanka badbaadisaana waa dhallinyarada. Dhallinyaraduna waa 75%. Waxa aan halkan baaq uga dirayaa dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed oo aan ka midka ahay inaynu kacno oo waddanka u horseedno isbeddel dhab ah oo waxaan hadda jira ka beddelan. Dad yaroo kooban baa madaxa inaga haystaa. Waxaan ahay musharax madaxweyne mar labaad. Waxa aan rajaynayaa inaad i doorataan, iguna doorataan midnimo.
Aqoon-yahan Siciid Qurbaawi ayaa ka mid ah dhalinyarta firfircoon ee dibadda wax ku soo baratay, ahna qurbajoogta dalkoodii dib ugu soo laabatay. Wuxuuna doonayaa inuu horumariyo dalkiisa Soomaaliya. Wuxuu ballan qaaday inuu horumarin doono mashaariic fara badan oo uu ka dhawaajiyey. Aqoon-yahanka ayaa sheegay inuu u tartami doono jagada madaxweynenimo, isagoo la tartamaya ciddii tartamaysa. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.